Weliba fargax fargaxleen, laakiin Habargidir inta quusatay bay isdhaheen calaankan berida weyne ninka la yihahdo Cabdiqaadir Boosa meesha saaro oo Hawiyaha u saaro oo isku ilaali. Asagaa marka adeegtay. Hadda muxuu taagan yahay? Muqdisho unuu ku hadlay. War haddaad leedahay yaa kaa qaaday? Ma guryaha iska boobay? Marka baashu ay la fogaatay, falanqadii bay ahayd. Falanqadana waxaan ugu soo qaatay oo labada reer waa laba reer oo ii siman, laakiin waa kala nugul yihiin, oo Cabdiqaadir Boos maanta waa riixan karaa, Hawiyo dhan waa ka horgeyn karaa, sida Caydiid iyo Baaqi. War soo dhawaada hor saaxiibayaal, salaan ayn siiyo, iga raalli ahaada, xaafadiina gacanta kula jiraa laba nin oo aan taageero rajmaa. Soo dhawaada.
Waaya.
Cabdiqaadir, iga hormar, iga hormar, kaa qaad saaxiib, kaa qaad.
Gariiqa anaa kaa horreeyey, xantaan anaa kaa horreeyey, bal saasaa kaaga hormar.
May, ka hormar, ka hormar, ka hormar Cabdiqaadir.
Waaya.
Ka hormar.
Horta niyo Ayuubow, waxaa kaa muuqata siyaasaddii in go'doon lagu geliyey. Shaay xataa caddeesaa ku darsan jirtay. Daniyaan ka hadla, adi kaa mahadla.
Weliga shaa cadays nacbi mumul baa anuga.
Dani baa ka hadla, adi kaa mahadlaya, adi kaa mahadlaya.
Ku soco, ku soco. Hadii loo fadhiyaa looti waxay abgaalaad adaa Xamar kuu garanayna adeer gacal iyo kaale xanaa dhiso. Anna wiil Habargeedi leh kalama dhiili garan karna Xamare Dhuusamaree ma joogo. Caydid waa yimid, dowladda wuxuu ku dhawaaqay adila hore Salbalaan buu ku dhawaaqay, ka kacay marshay baa dhacday. Caydi nay wada hadli mayna, ama anaa madaxweyne Cali Mahdiya Caydiid, ama ciidda anaa iska leh, dowladda la guuro la taga Dhuusamareeb, anu tayda halkaan fadhidaa. Xabaddaa faraha ka baxday, 4 bilood baa la isrifay. Anu maxaan ka faa'iiday marka jambarka? Waxaan ka faa'iiday awooddii taallay meesha la yidhaahdo Kismaayana waa wiiqanta, awooddii xagga in lagu soo gudbo anigana Xasan Daahir Aweyslaan la iisoo dira. Xasan intaa la fargalay waxaan ka baqay in dhabarjabin ugu timaado. Wixii oo dhan waa isku fuuqsadmay. Awooddii Hawiya lahaan lahaa ama USC lahaan lahayd 4 bilood bay isku baabaaday ilaa ay cagabarra gaadhay. Waxaa halkaas aan markaan bil joogaa, laba bil ama 15 markaan joogan, doon yaroo waxaan soo marsiin jiray Aljazeera kasoo xuri jiray, walax shidaal iyo walax naafta ku jiraan iyo walax rasaas. Taariikhda noocaas oo miyaa goyn kari karnaa? Waa kaga baxda kusii fogaan.
Waxaan rabaa
Waa fursada kugu bedelay inaad dowladda Abgaal Habargidir burburisid, Habargidir.
Waaya, horta gariiqaana siinayaa laba ninoo dee hiraabo oo
Gadaha noo dambeeya adaa ku siiyee.
Dhegeyso marka, dhegeyso, maya.
Ii keenay.
Gariiqaan adigu gariiqaan adigu doona. Waxaan kaa rabaa horta Ayuub, soo dhawow.
Qadrow.
Aan kuu sallaxo gariiqaan, aan kuu sallaxo.
Maya, waa dareemaya, waa la socdaay, waxba hay ka baqina, ii kaadi.
Waaya.
Ayuub horta waa salaamayaa, Ayuub waa salaamayaa. Waxa weeye Abgaal iyo Majeerteenna ayaga isluuqad yaqaana, annagu waa asxabad naqaanaa. Marka adinka isku kiin deynayaa, sheekaduna waxay ku macaan tahay inaan hoosin ka dhegaysto, sababtoo ah xoogaa qolka wuxuu usoo furay Ayuub inaa xoogaa sheeka isku jiibdiin. Ayaantaan waxaa u malaynaya waa isku yara xiisteen, inaa isleefleeftiin rabtiin, ogaadeen iyo waxbuu meesha ka arkay. Marka Ayuub iyo adigu waa istaqaaniin, xoogaa siyaasaddana 5tan sano oo dambe xoogaa kala shakideen maana wixii horeeto kolley waa isleefleefi jirteen. Marka waxbuu xoogaa alalaas garaynayaa, adna waa la fahmi laadahay. Aan wax idiin soo toosiya adinka u baahan.
Waana fahamtay, waana fahamtay.
Ha, waxa inaan la toosiyaa rabaa, adinku isleefleefa.
Waayo.
Deegaan la yidhaha Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyada aad degan tahay aad deriska tihiin. Anigu horta waxaaba dembi iigu filanba inaan dhegeystaba wiil la yidhaha Jabra isku keen diray ama Jambalo idin tuur nin reerku intaas waa ka weyn yahay. Waxa anaga kaa geenina horta annagana kaa sugi mayno, waa qodob. Midda kale, Abargidiri Abgaal Jabrana ma yaqaanaan, Jambalna ma yaqaanaan. Dad wada dhashay oo qadeeyey oo magaalada caasimadda East Africa ugu laandheereysan degan oo dowladnimo haddee noqotana kusoo caanamaalay, haddana haysta xukunka haysta weeye. Horta dad la isku diri karo, gabadha isku diri karaan iyo wiil iyo mataqaanaa iyo cid kale iyo duul kale iyo koox kale isku diri karta horta maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, dadku markay xukunka haayaan waa la isku raadiyaa, waa iska caadi oo ku dhihi maayo hadda aniga maxaa uu Jambal ugu tuuray iyo waxaan ku dhahay oo waa ka shaqaysan kartaa oo aniga hartiga waa ka dhex shaqaystaa. Midda kale, ani waxaan kuu arkaa nin Garow ku hareereysan, siyaasaddii ka tagtay, ka guurtay, Soomaalidooda fahamtay, baaga muddo ah, halkaa naga fiirsada, wax kala waayey oo Habargidir Abgaal see laisugu raadiyaa. Waa kula socdaa Facebooka, dabdamis waaye, saan waaye. Midda kale.
Dabdamiskii waxaa ka sheekeynayso dekeda Garacad waa dhul dowlad waaye, waa fahamta soo maaha? Deked baa ka dhigtay. Marka dhul dowladeed meel walbuu ka jiraa, Baydhabuu ka jiraa, Xamaruu ka jiraa, Dabdamisuu ka jiraa, Ceeldheeruu ka jiraa. Taas iska dhaafto. Aniga Ayuub waxaan kuu arkaa hadda adiga nin xukunna aan haynin, talana aan haynin, Habargidir Abgaal ka dhex shaqaysanaya jambalkooda, siyaasaddii go'doon ka ah, dhinac kasta ka hareereysan, nin noocaasaa kuu arkaa. Marka Habargidir Abgaal waxaa iiga daran aniga dee xaaladda Garow war iga sii. Garowe taleefonka internetka ma lagu shuban karaa? Siyaasadda Garow war iga sii. Ma dareenteen waxa la yidhaha, waa kuusoo gabagabeynaa, waxa la yidhaha in Majeerteen la'aantiis la socon karo, Puntland la'aanteed la socon karo? Xasan Sheekh nin noocee ah, micnaha sawir noocee ah Garow laga haystaa? Nin intaasaa raba gabdha TikTok joogo oo Habargidri Abgaalna aan matelin yaa inta iska dhaafno. Xaaladda Garowe emergency bay maraysaa la yidhaha. Haddaa qol ambalaas laga soo dejiyey mogta dani ambalaas buu saaran yahay, xaaladiisa war iga siiniyo. Soo dhow Ayuu.
Maya, horta raggu habaar kuma fiicna, Cabdiqaadir. Raggu habaar kuma fiicna. Hadda su-aal baan ku weydiiyey mar dhawey, taariikh dheer baan ka sheekeyey, wax jawaaba kamaada bixin. Jabraya xagga naga dhigay, dhalinyarada xagga naga dhig. Tusaale sheekadan ku keenay dhalinyarada, laakiin waxaan ku weydiiyey taariikh dheer oo baabac badan keentay, oo dhimasho badan keentay, oo burbur badan keentay, oo haddii aad koy bahalka keentay. Taariikhdaas anigu inaan kusoo adeegsaday oo kusoo kaxeeyey oo Xamarku keenaan ku yidhi ayada dagaal igumaadan inkirin, igumada beenaan, igumada bahalkaysan. Maaqa waxa ugu wareegaysa, maxaa ugu wareegaysa? Wax dhacay weeye taariikhdu. Hadda asxaabihi oo kale, Badar iyo Uxud baa laga sheekayn karaa. Rag gaalaa baa jiray, markii dambena Islaam noqday. Labada
Koob ma 90 goorma wey?
Aan ku dhamay.
Haye.
Taariikhda sida wanaagsan iyo sida xun baa haddii taariikhda sheego waa caadi. Taariikhdan kaaga sheekeeyey waana igu inkiri laadahay, waana ii rumayn laadahay, waaba ka gudbi lahayn.
Waqtiga Cali Mahdi Soma waa ka haddaa kaaga jawaabaya.
Cali Mahdi Caydiida.
Cali Mahdi Ciidid adiga garoonka banaankaaba ka joogta bay. Cali Mahdi Ciidid niman weyn gareeyey. Dhegeysi, Kaaga jawaaba, kaaga jawaaba, waa su'aal fiican, waa kaaga jawaabaya.
Horta hal su'aal. Intaa iga jawaabin, mid kale ku weydiinaya.
May, taasaan kaaga jawaabo, nin dhuuntaa iga dhigtay.
Waan kaaga jawaabaya. Xilligaa intee jiri?
Aniga?
Intee jir ahay?
Taas muhiim maahan, su-aashaan kaaga jawaabo. Aniga waqtigii dagaalka koowaad iyo labaad xataa ka jawaabi karaa.
Waay.
Waaya, Cali Mahdi iyo Ceediid markay is haysteen, adiga Old Trafford banaankaa ka joogtay, taageera aheede, maxaa isku diri kartaa ayuu?
Maya. Waxaan moodayaa
Dad ciyaaraya garoonka, wax ciyaaraya, wax baaso.
May, laakiin Waa Su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Assistant ma laheen ayuu? Fiiri, assistant ma laheen. Haye, waaya, dhegeyso.
Su-aasha
Sanbaloolshe ma dhegeysatay? Kaaga may jawaabta ku dhamaynaa. Sanbaloolshe ma dhegeysatay?
May, su-aashaas baan taagan tahay oo banaanka garoonka taagneed baa waxaan sikin dhamaynay.
Haye, waaya, ku soco, ku soco.
Ciyaar kastoo la ciyaarayo, laba naadi ciyaaraya, dadka naadiyaasha iskale, mulkiilayaashu banaanka taagan yihiin. Taas garoonka kuma dhex ciyaaraan naadi, mulkiilayaashu banaankay fadhiyaan oo ka daawadaan ciyaarta. Waa kaga
Haye, waaya. Cali Mahdi Ciidiid dee Majeerteenaa tahay. Waxaan kaa rabaa Cali Mahdi Ciidiid waktigii ay is haysteen oo xifaaltamayeen, adigu nin Majeerteen oo Daarooda tahay, waktigaas tabartaada, siyaasadaada, awooddaada Soomaali dhina og. Marka ina adeero Gurigaa soo qaadanaa, ma waxaan dhahnaa Majeerteenkii aan markaas xataa aan haadka xataa ku jirin annagaa isku dirna iyo maba jooginba garoonka, adiga maba jooginba.
Maya, horta hal su'aal.
Hadda Manchester City iyo Arsenal baa tartankii Premiership u dhexeeyey.
Maya.
Horyaalka Iiraan hadday dhahaan koox ka dhisan kahor, annagaa isku dirna kahor tartankaas, annagaa la socona hadday dhahaan kahor.
Okay, waxaad moodaa sida dhalinyarada TikTok inaan wada hadlayno. Dagaalkii Cali Mahdi Caydiid qaabka uu ku yimid loo sheegi karaa?
Cali Mahdi Ciidiid rag xukunka isku haystay ahayd rag Dhegeyso, rag laandheerayaala oo reerkoodu Ayuu waa ku dhega fiir aan ku dhamay hadda.
Qaabka isku haystay. Qaabka qisada.
Cali Mahdi Ciidiid rag weyngareeyey oo siyaasadda Soomaaliya ka weyngareeyey oo reer tolkaa ka weyngareeyey oo kursi isku haystay ahaayeen. Maxaa isku dirtaade?
Waaya, waxaan umaynayaa
Miyaa ku qaldana?
Maya.
Miyaa been sheegay?
Maya, khalad iyo sax, qisadii baan lahayn baan umaynayaa iyo inay dhimaa kaa tahay.
In dambeysa nin weyngareeyey iyo nin laga weyngareeyey, nin la weyngareeyey wax ku dira kaa dhegeysan maayo, Ayub.
Ma yeelkada waa ka gudbaynaa. Hal su-aalaan ku weydiinaya. Hadda waxaa tiri meesha la yidhaahdo Hiraab baana la yidhaahdaa annaga iyo Habar Gidir, haddii Alla ku roon yahay, waa tolkayo, waa wada dhalanay. Toddoba degmo inaad madaxweyne ka tahay adu, inaad ka tahay guddoomiye, Duqi magaalada iyo duq iyo guddoomiyihii Banaadirna adigu aad haysatid, Habar Gidirna aad laba ku reebtay, labo walaaltinimo taasaa.
Waaye, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta Habar Gidir ma diidana deegaankan, deegaan Mudulood u badan yahay oo goof Mudulood inay tahay Habar Gidirta horta ma diidana.
Waxa kaalama hadlin anigu.
Horta waxbaa kaa qaldan, sug. Haddaan todoba qaata aniga iyo haddaan ayaga sagaal siiyo, waxaan heshiis ku nahaa waay. Waxay lamid tahay adiga Harti u dhimanaya, fiiri, oo Dhulbahanti u dhimanaya oo leh dowlad baa tihiin SSC, wasiirana siinaya, xildhibaanana Puntland, madaxweyne ku-xigeenna ka fadhiiso, istaag, fadhiiso dhahaya la mid tahay. Taas maxaan ka dhihi karaa aniga?
May, waxaad moodaa reede wuxuun.
Salaama, mashruucaada iska wado, inaan ku qasban rabe waa ku dhibayay, mashruucaada wado waa ku salaama.
Cabdiqaadir, may, laba iyo hal baa yahay su'aalood, laba iyo hal baa yahay Cabdiqaadir oo ku maamaahaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday libaax, libaaxa bahalka la yidhahdo waa boqorka kaynta, dugaag buu boqor u yahay. Amar buu baxshay marka, wuxuu yidhi: "Wax allaala waxa dawaca kaynta jooga hala soo qabto, waa la dilayaa." Markaasaa waxaa la arkay maroodi cararaya. Maroodigii shabeel baa istaajiyey oo maxaa kugu dhacay? Suu libaaxaya amar baxshay, wuxuu yidhi: "Wax allaale iyo waxa dawaca kaynta jooga hala soo qabto, waa la dilayaa." Sidii adigu dawaca tahay marka maxaa la cararaysaa? Wuxuu yidhi: "Dawaca maahiye, xukunka ninka wax soo qaban la yidhi ee xukunka loo dhiibay ee amarka fuli la yidhi waa dameer. Dameerna ma kala garanayaan dawaco ahay iyana maroodi ayo way soo qabanayaan." Horta sidii dameer rinjigiisa haysta ama xukun loo dhiibo ha noola sheekaysa sidii qof caadi horta noola sheekayso. Taasi waa mid, waa araax Allah kugu duw. Mid waxaan kaa hadlayaa marka, waxaan ku war anigu tol baan leeyahay, ehel baan leeyahay. Markaan maanta dhahaya ninkaa waxbaan sunahay walaalaan, waxaa qaylinaya ee cabaadaya ee shalay mudaharaadayay ee maanta mudaharaadaya ee xataa Daarusalaam day, magaalada Daarusalaam, degmada yarta, maxaa meesha dhismaha la yihahdo Daarusalaam, xaafadda Daarusalaam la yihahdo, oo Hormuud dhisatay, niman dudublaa ay dhisteen oo ay shacabka qurba joogta ay guryo high quality ka iibsanayaan oo ayagu dhistay, baa Abgaalo ku haya aryaa meeshaan rati weynaa la oran jiray, madegana na xukumi mayaan dad soo qaxay, haddii ala ku raya meesha unukaa iska waxaas noocaas ka indha tiri. Afka waxaan kugula hadlayaa si saaxiibtinimaan kugula hadlayaa, si Soomaalinimaan kugula hadlayaa, si garnaqsiaan kugula hadlayaa. Madaxweynihii waa adiga day oo dadkii adaa madaxweyne u ah oo madaxweynaha iyagii baata, laakiin madaxweynaha iyagu madaxweyne nasaba maaha sidiis. Asagaa mudaharaadaya, asagii baa qaylinaya, asagii baa islaantiisa ordaysaa, asagii baa xeryihii gadanaya, asagii baa kuwii walaalihiis ahaa iska badaa. Aniga Soomaali weyn xagga iga dhig iyo Majeertaan iyo Daarood xagga dhig, kuwii adiga kula dhashaad ku haysaa aryaa waa soo qaxdeen, waa soo gasheen, maxaa ka guura meeshaan awrweynaa la yidhaahda unug. Marka xukunkaagu makaasaa aan cadaaladda kaaga sugayn miyaanan noqonayn dameerkii amarka la siiya dawaca soo qabanaya maroodi ka cararay waa kaaga baxa oo sida oday wey ila garnaqso.
Dambe intaay, maya, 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 dood hadday jirto, dood dee waktigeeda leedahay iyo mansabkeeda iyo waktigeeda.
Waa fasaxaya haddii aad chance lahayd.
Haa, leedna waa intaa, laakiin waxaan rabaa horta niyow inaan mid xoojiyaan rabaa. Horta Habargidir iyo Abgaal horyaalkooda inaad ku dhex meereysata, Ayuubo, waa Aan ku dhameeyo, horta aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, dee aan ku dhameeyo.
Waxaas iyo sheeko raqiis
Waxa aad rabto ma kuu sheegaa marka waaye.
Habargiisu Soomaali maaha, Abgaalna Soomaali maaha.
Ma Dhamaata micnaha falanqadii hiraab in la falanqeey may noqoto Soomaali weyn. Waxa rabay dhegeyso.
Maxaa dhacay? Soo madaxweynahaygi maaha, maxaa loo falaqayn waaya?
Dadku ayagoo eelaya hadda waa kuwaasaa Maxamuud Saleema dhexdooda Garowe doorasho isugu haysteen, deegaan Garowe isku haysteen.
Soomaalida falaqayn marka aduu Ciise Ruus
Taas anoo falanqeeyo waqti u qaato meeg u qaato.
Soomaali maxaa loo falaqaysanaysa? Ma hooyadaa baa?
Dhegeyso dambeya, hadda waxaa ka hadlaysa bointiga ma gabdhaan ka hadalnaa, rag isdilaya ka shakey Weyne.
Maya. Waxaan ka hadlaynaa magaaladan Xamar ee unoka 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 ku haysid.
Waxaan rabaa Iyo, aan ku xasuusiyo.
Madaxweyne taa.
Hadday falanqa jirto, raggii Garowe isku dilay ee meydkooda lasoo aasay ayaa u baahan falanqo. Gabdha TikTok ku jira oo imaan falanqeynaa?
Cabdiqaadir, ma ku fasaxa.
Ma gabdhaan falanqeynaa, Ayubo?
Ma ku fasaxa. Gabar anu gabar kama had wax gabar kaliya kama hadlin.
Waxay noqoto marka mid baa waa ifasaxaysaa, mid baa kaaga tegaya, Ayubo, mid baa kaaga tegaya.
Cabdiqaadir.
Niyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka.
Madaxweynihii hore aan aqaanaa, madaxweynihii hore.
Yaa.
Madaxweynihii
Madaxweynihii hore iyo kan haddaba waa yahay.
Haye, may kii hore anagu naqaana annaga xagga.
Labadaba waa yahay, waa saxsanta. Kii horena waa yahay, kan haddana waa yahay. Laba jeer oo madaxweyne noqdo Soomaaliya. Niyo adiga marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Majeerteenow, siyaasadda black list ma ka gashay idinka?
Ka baxda kaaga jawaaba, su'aal fiican.
Hal marna waana kasii baxa, iga sii dabarid jawaabta jaw.
Laakiin adoo maqan kuxumaan maye.
De maya, hadda su-aasha muhiim inaad ka jawaabto, ani inaa ii jawaabto muhiim maaha.
Maya, nin maqan lama jawaabi karee.
Hay waay.
Jawaabta kusoo koobay. Niyahow, anigu dantayda anaa aqaan. Siyaasadda Soomaalida iyo siyaasadda bacalkii Soomaalida anaa iga bilaabataa, anay igu dhammaataa. Siyaas bahasha anaa karkariya. Anaa maantana waa aragtaa Xamar oo foorinaysa oo islaamihii carruurtii aad guryaha ku haysatid ee aad soo baxa soo baxa inta kululaatay. Yaa kalifay? Sababay anaa sababay. Sababtaa beesha caalamkaa soo kaxeeyey, dhaqaalihii baan kaa jaray. Haddii ala ku royo Imaaraadkii la biilan jiray iyo Maraykan iyo bahalka dhan, Ingiriis baan kaa soo raray. Wixii dhan Garowe ka degeen. Imaaraad baa arkaysa tiknikadii baabuurtu lahaa markab saartay. Wixii adduunka anigu ii soo guuray. Saasaa 300 oo milyan baa hadda Imaaraad gacanta iga saaray. Laba muxuu ahaa 34 milyan waa arkaysayo bank wall muxuu ahaa World Banki baa farta iga saaray oo weliba adiga xoog kaaga soo qaaday adoo ay kuu xaniban tahay. Nin waa ka shibcay anigu. Ilaah baa iga safaroon, meeshiidaa Ilaahay ku sugaya. Waagaan arka cid wax lala yeelan karo iyo haddii la ku rooyahay Xamar dad caqli leh oo adigu lala dhiil garayn karo oo calooshooda ka weyn oo tolkooda inay iyo islaamaha inay guryaha iyo muxuu ahaa bahal ku qabsadaan aryaha meesha oo waxaa la yihahdaa muxuu ahaa org rati weyn aa la yihahdaa, rati weyn aqliga marka laga soo baxo baan idin imaanaya. Wax barobaray idinkuma hayo. Halkaygaasaa waa ii xaarxaaran, waa baashaalayaa niin, waa shaahayaa niin, waa kurusaysanayaa niin. Ma dhibtaan kugu hayna maxay? Kuma hoos soconno. Halkaasaa Ilaahay noo barakeeyey.
Waqti dambe intaa waaya, mar kale si fiican u sheekaysanaa.
Waaya, ciao.
Xabsi masaax guuleyso walaalkay.
Waaya.